Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa si wadajir ah u furay kulanka wadatashiga miisaaniyadda dowladaha hoose ee Somaliland iyo dib u eegista lagu sameynayo miisaaniyadda sanadka dhexdiisa ee degmooyinka dowladaha hoose ee Somaliland. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose ee Somaliland iyo agaasimayaasha waaxda maamulka iyo lacagta ee dowladaha hoose ee Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Jes ee magaalada Har. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya qaabka ugu habboon ay u fahmi lahaayeen dowladaha hoose ee Somaliland nidaamka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku maamusho miisaaniyadda dalka, islamarkaasina dowladaha hoose ee Somaliland ay ugu shaqayn lahaayeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Laakiin waxay nooga baahan tahay nidaamka fahamka guud in aynu si guud hababka xeerarka dakhliga iyo miisaaniyadaha inaynu si fiican ama nidaamkeenna wasaaradda maaliyaddu runtii ay noo dejisay iyo qaabka loo diyaariyo in aynu la jaan qaadno, runtii aynu fahno. Marar badan baanu la kulannaa carqalado amaba dhibaatooyin marka la diyaarinayo miisaaniyadda, oo degmooyinka marka aad ka dalabto inay soo gudbiyaan miisaaniyaddii degme heblaayo, qaabka ay u diyaarinayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican halkan presentation fiican iyo faham guud fiican laydinka soo doono, idinkuna aad soo gudbin doontaan waxyaabaha dhibta amaba challengeska idinla kulma iyo waxyaabaha dhibaatada shaqada inta ku jirtaan aad face garaysaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta xisaab xidhada oo kale. Marka la doonayo in degmada xisaabta ay soo xidho, iyaduna waxaad moodaa in ayna sistamyada aynu isticmaalo degmooyinku ay kala hor kareen amaba fahamkoodu runtii uu kala duwan yahay, degmaba qaabkoodiya iyo nidaamkoodiya runtii iyaduna ay usoo diyaarinayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baynu ku falaqayn doonaa, waxyaabahaasoo dhan baynu kaga wada hadli doonaa, arrimahaas aynu isdul taagi doona, inuu wada eegi doonaa. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in labadaa cisho innaga oo hay'adihii ay khusaysay ama meertadaasi ay maraysay ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, maaliyadda iyo runtii hanti dhowrka guudba qaab isla faham guud ah aynu isla gaari doono, dabeetana aynu qaab the way forward iyo qaabka aynu wada shaqeynayo, nidaamka aynu wada shaqeynayno aynu halkan ka wada ama bixi doono, innagoo si fiican iskula fahansan. Waxaananu rajaynaynaa degmooyinkii intiina halkan fadhida mooyaane inaynu kulano intan ka ballaaran aynu qabanno, oo kollay anigii wasaaradda maaliyadda isa kaashan doonaa in 101da degmo dalkaba intaa halkan la isugu keeno habka miisaaniyadda loo diyaariyo. Ee runtii dee iminka miisaaniyaddeeda guud ee qaranka malaa 42 degmo ayuunbaa buugga miisaaniyadda dowladda hoose ku jira. Inaynu sanadba sanadka ka dambeeya si gradually ay miisaaniyadaha degmooyinka ay kusoo biiraan miisaaniyadda guud ee dalka ee dowladaha hoose, dabadeetana qaabka xisaabta usoo xidhayaana qaabka isla wada naqaano runtii ay noqoto, dabadeetana dowladaha hoose iyo dowladda dhexe miisaaniyaddeeda buuggeeda ugu dhamaystirin hay'adaha kale, in dowladaha hoose degmooyinka 101duna buugga miisaaniyadda runtii iyaguna ugu dhamaystirmi lahaayeen, xisaabkooda iyo nidaamkoodana ay usoo xidhi lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey hay'adaha ka shaqeeya barnaamijka JPLG, waxaana uu xusay in nidaamkani uu wax weyn ka bedelayo nidaamkii hore ee lagu shaqayn jiray ee loo maamuli jiray miisaaniyadda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka, waxaana uu xusay.
Kulan qiimo leh oo wax ka taraya geediga aynu ku jirno, geedi baynu ku jirraa aynu u guurayno nidaamkii aan kasoo bilownay muddada dheer ilaa 91-kii, maalinba wax soo kordhayeen. Halka aynu ku soconaana waxa weeyaan inaynu noqono maamul wanaagga halka ugu dambaysa ka gaadho, oo nidaamkeenoo dhami dowladda dhexe iyo dowlad hoose lagula jaan qaadi karo nidaamka caalamiga ah iyo standardska caalamiga ee lagu shaqeeyo. Waayo waxaynu filaynaa inaynu la macaamilo adduunyada kale, waxaynu filaynaa investment fara badan oo waddanka imanaya, maalgashi shirkado iyo dowlado iyo meelo kale. Maalgashigaasuna wuxuu ku faafayaa gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Marka waa inaynu u diyaarsanaanaa Nidaam ahaan sida aynu u hanan lahayn maalgashiga iyo nidaamkaas, mid nabadgeliyo, mid maamul iyo mid walba. Geediga aynu ku jirro wuxuu inagu khasbayaa, maaha projectka JPLG oo kale waxuu doonayo, laakiin nidaam guud baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, waxaynu leenahay nidaam maamul lacageed, mid dakhli, mid walba way noo samaysan yihiin. Dabaqaadii baa waxoogaa la kala horeeya ee degmooyinka iyo gobollada dalka. Taasaynu u baahannahay inaynu hirgelino. Dhammaanteenna waxaynu nahay unit keliya ama dowlad qaran keliya aynu wada nahay. Dowlad hoose iyo dowlad dhexe waa hal mid oo sida dastuurku sheegayo. Maamulada gobollada iyo degmooyinka waa qayb ka mid ah maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, kama baxsana.